Shacbi weynaheenni, waan jeclahay inaad magacaaga ku bilowdid oo dareenkaaga idila wadaagtid. Waxaad ogtahay qaadka waxa lagu kordhiyey, lacag bay xukuumaddu dul saartay, ku kordhisay. Dhibaatada uu qaadku ku hayo bulshadeedna waad la socotaa. Arrintaasaan doonay dareenkaaga inaad ila wadaagtid.
Walaal, magacaygu waa Cabdinuur Xamse Cabdilaahi. Waxaa ku noolahay magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex. Walaal, arrinkaa qaadku waa arrin aad u xasaasiya runtii, oo aanu weliba haddaan dhallinyarada nahay aan qaadka cunin aanu aad u soo dhoweynayno, xukuumadda Somalilandna aanu ku saboodhayno. Haddii ay arrinkaa ka midho dhalisana aanu leenahay waad ku mahadsantihiin. Waxaananu ognahay haddii ay samayso xukuumadda Somaliland intaa ay arrinkaa ka dhamayso inuu noqonayo arrin, ma garanaysaa, Somaliland wax badan ka bedela oo dadkeeda, shacabkeeda wax badan ka bedela.
Kole su-aashan kugu celin doonaa waxa weeye, waxaad la socotaa doolarku saamaynta ku yeetay shilinkeena Somaliland. Xukuumaddu go'aan bay ka soo saartay si ganacsatadii ay ula qaadato iyaga. Maxaad halkan dardaaran aad u marin lahayd?
Walaal, arrintaa doolarku hortay, walaal, waad ogtahay, caqabad badan bay nagu haysay iyo xukuumadda Somaliland hortay dhaliil bay ku leedahay. Waxaan islahaa madaxweynahan cusub ee Muuse Biixi Cabdi wax badan buu ka bedeli doonaa. Sixir bararku wuxuu noqday waxay dad ay kala ay gacanta ku hayaan oo dadkii ganacsatada ahaa iyo wax la mida ama dad, ma garanaysaa, kale oo khaasa ay gacanta ku hayaan, laakiin dowladdii Somaliland waxaad mooddaa inaanay gacanta ku haynin. Waxaanu leenahay niyo arrinkaa sixir bararka haddii maanta wax lagu dhimayo saadan iyo waxan inagu garan mayno waxay say wax u beddelayso. Inagu saada waxay ka beddeli karto inagu garan mayno, laakiin waxaanu leenahay wixii kale ee lagu beddelayay iyo cidda ka dambaysa sixir bararka xukuumadda Somaliland ka hadasho.
Waa tahay, waxaad iigu dhibi doontaa inamada kale. Su-aasha aan kugu bilaabi doonaa waxa weeye, adoo magacaaga iigu bilaabi doonaa, in arrinta qaadka xukuumaddu inuu ku kordhisay lacagta. Marka hore taasan dareenkaaga kaa weydiinayaa, seed u aragtaa?
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, sicir bararka aad baan uga soo horjeednaa. Sicir bararkana waxaa laga yaabaa dowladdu halkan ay ku dhufatay Telesoomtan iyo saadkan iyo waxaan maahae may garan weli.
Waxaad la socotaa doolarku, lacagta doolarku saamaynta ku yeelatay shilinkeena Somaliland, inkastoo xukuumadda ay ka soo saartay go'aan, balse si ay ula qaataan ganacsatadii oo kale oo arrintaa wax looga qabto, maxaad halkan shacabka dardaaran aad u marin lahayd?
Ganacsatadu iyadaaba tuuga markaad sii eegto sicirka sii hordegaya. Kartoonka marka laga iibsado ee la iibinayo ayaa sicir ka horeeya ay sii dhigtaa iyadu oo baarka layda oo iyadu kordhisa oo ku difaacaysa doolarka hadhow toole ka kacaya oo taa waxba lagama soo xisaaban karo. Saadkan laftiisa waxba ma dhimayo, waxbana ma keenayo. $10 oo laysu tiriyey, $5 oo laysu tiriyey, dowladdu godka lagu dhufanayo way garanaysaa. Intay lacag soo saarto inay jebisaa suuqa keentaabaa horta ugu habboon. Marka ugu horreysa lacagtan cashuuraha la ururiyo ee doolarka ee dowladdu hayso, amba lacagtan cashuureedda ka Berbera wax lagaga soo cashuurayo, amba lacagtan qaadkee laga saarayo dalkee doolarka iyo birta lagu iibinayo, labadaaba inay ka joojiso oo Soomaaliya halkan laga qaado Berbere la geeya horta marka hore ugu habboon oo danta lacagta soo liicinaya ah. Markaa dowladdu ha u fiirsato halkan ay ka daydayayso maahe. Siciradu waa lacagtan saadka laysugu dirayo ee xaggan kale laysugu dirayo, iyadoo Soomaaliyana la dirayo, iyadoo doolarna la dirayo, la geenayo Berbera, in halkanba laga sarifayn lacagtii kartoonkii halkan lagu iibsanayo. Kartoonka sicir barar baabu noqonaya markuu xaggaa tago laba goor la sii fuulo. Waa macaash.
Koley dee xukuumaddina go'aan bay ka soo saartay sidaan hore kuugu sheegay. Haddaba si ay ganacsatadiina ay ula qaataan ganacsatada laftigeyga, maxaa dardaaran halka aad u marin lahayd?
Waxaan dardaaran u marinaya anugu ganacsatada lafteeda, lacagtan doolarka ee halkan ku sarrifaysa dekadda Berbera wax kaga soo cashuurayso ha ka dayso, lacag Soomaaliya ha u qaado baahida.
Lacagteena shilinka Somaliland.
Lacagteenna shilinka Somaliland iyadoo halkan joogta ha laga saaro baabuurka, dekadda ha la geeyo oo ha lagu tiriyo, laakiin doolar inta loo diro la geeyo may fahantay hadda. Marka ra'yigaygu waxa weeye meelaha waaweyn waa in la eegaa ee lacagayooga cashuurtaa laga bixinayo ee la dhiibayo. May fahantay?
Waan ku fahmay, waa tahay intaas.
Meelahaasoo dhan waa in la ilaaliyaa oo meelahan ganacsiga dhexdiisa iyo dowladda dhexdeeda waa in laga eegaa. Dowladduna ay barasgaraysaa siday u eegayso doolarka ay keentay suuqa ee ay ka sarrifayso ka sarriflaha.
Inay hoos u eegto markuu aragto, dabeedna isaga kor soo raacdo oo isagu halku la kacay oo 100 shilin aan loo ogolaan ka sarriflee bannaanka fadhiya. Waa inay dowladdu hogaamisaa shilin dollarkan, oona shicibka baanu hogaamin.
Waa tahay, aad baa uda mahadsantahay.